Garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar u qabtay garsoorayaasha iyo kaaliyaasha cusub ee maxkamadda darajada koowaad qeybta arrimaha dhulka. Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii ay u maareyn lahaayeen sharciyada iyo kiisaska ay qabtaan, maadaama ay cusub yihiin oo mar dhowna ay shaqadooda si toos u bilaaban doonto. Xoghayaha guud ee garsoorka Jubbaland, Cabdulaahi Cabduqaadir Aadan Qaanuuni, ayaa ka warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay tababarka.
Maanta halkan waxaynu ku qaadanaynaa tababaro ku saabsan waxaa weeye garsoorka dhaqankiisa, dacwadaha madaniga qaabka loo qaado, habkooda oo loo qabanayo garsoorayaasha maxkamadda darajada koowaad qeybtii arrimaha dhulka oo ahaa garsoore iyo kaaliyaashaba. Garsoorayaasha iyo kaaliyaasha maadaama ay cusub yihiin, shaqadiina insha Allahu inoo furmi doonto sidii aan horeyba ugu dhawaaqnay 16-ka bishan. Waxay garsoorku gartay in tababar kooban oo 3 cisho soconaya loo qabto garsoorayaasha cusub, laguna tababaro garsoorkii iyo akhlaaqiyaadkii garsoorka iyo garsoorihii waxaa loogu baahan yahay, taariikhdii garsoorka Soomaaliya inuu fikir ka haysto, dowrkii kaaliyaha laftirkiisa, sharci ahaan kaaliyuhu dowrkiisa muxuu yahay, garsooruhu dowrkiisa muxuu yahay, sidoo kale dacwadihii habka madaniga ahaa iyo qaabkii loo manage gareyn lahaa ama loo maamuli.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Jubbaland, Nuur Salaada Cabdulaahi, ayaa furay tababarka, isagoo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha cusub maxkamadda darajada koowaad qeybta arrimaha dhulka kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan tababarka intuu socdo.
Marka maadaama kaaliyaasha iyo garsoorayaasha ay cusub yihiin, kiisasku ay gelayaan kiisas culus ay yihiin oo dhul ah khilaaf badan ka taagan yahay, waxaan magaranaysaa maxkamadda sare soo agaasintay kulankan oo tababarka ah ama xog isweydaarsiga ah iyo qawaaniinta magaranaysaa iyo habraacyada ee ku saabsan magaranaysaa kiisaska madaniga si loo gala iyo qaababka processka loo raaca ayuu ku saabsan yahay. Marka waxaan ka rajeyn doonaa insha Allah tacaala garsoorayaashu inay waqtiga ilaaliyaan, in barnaamijkaas ay u dhiifoonaadaan, inay markaas maskaxda u furaan, maadaama dad aqoon-yahan ay yihiin, ayaga laftooda waxay kusoo biiriyaan. Insha Allah tacaala fasaxii wuu dhammaan rabaa, shaqadii la geli rabaa. Marka waxaan rabnaa in arrimahaas magaranaysaa ku saabsan dhulka khilaafaadka badan uu ka taagnaa ee haddana lagu soo afjaray maxkamaddu magaranaysa in gacanta ku hayso. Waxaan rabaa magaranaysaa garsoorayaashu inay magaranaysaa si cadaalad leh, aqoon leh u galaan, dadkan magaranaysaa si kalsooni lagu abuuro intaa la ka rajaynanaa. Marka insha Allah tacaala tababarkan maanta waa inoo furan yahay, waa wax ku saabsan aqoon iyo cilmi ku saabsan. Marka waxaan rabnaa saddexdaas maalmood in si qurux badan looga soo xado, waqtiga la ilaaliyo, laguna soo biiriyo magaranaysaa kalsooni iyo aqoon. Waad mahadsantihiin.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.